Anu baryahan shayaadiinta way yaraysaan ula shaqeeye.
Dee way jirtay kolley, imanka ma wada haye arooskaaga kaba wax saas heestaas way jirtay.
Koonfureey oo ay ku jirto koonfureey, ma xasuutaan? Waxaan ka wadaa Cali Global walaalka horta waan salaamayaa, laakiin waxaan uga jeeda waxa weeye narrative-kan ah in dadka laga dhaadhiciyo waqooyi iyo koonfur iyo waxaasoo dhan waa narrative ay ka siman yihiin dad badan oo Somaliland jooga iyo failure state dadka la shaqaysta ama failure state laftigoodu. Failure state imika statement kasta ay soo saaraan oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saarto, yacni waxay sheegtaa waxay yidhahdaan waa gobolka waqooyi galbeed bay yidhahdaan. Ee fiir, waa gobolka waqooyi galbeed ayay Somaliland ku sheegaan. Arrintan markaa qofka Somaliland jooga ee le maantay waxaa jira dal la yidhahdo waqooyi iyo koonfur, waa nin maaragtay bahalkii waa nin maaragtay kuleh aaminsan Somaliland inaana dal ahayn oo weligeed aana dal noqonin, oo Somaliland weligeed ay Soomaaliya ka tirsanayd, oo hadda ay doonayso inay dal cusub noqoto Soomaaliya ka go'a. Laakiin waaqica iyo taariikhda marka la fiiriyo, Somaliland Ingiriis bay xorriyadda ka qaadatay, Soomaaliyana waxay xorriyadda ka qaadatay Talyaani. Laba gumaysta bay kala ahayd. Xeerkii Midowga Afrika ay ku heshiiyeen African oo waxaa la oran jiray berigii hore Organization of African Union baa la oran jiray ee mataqaanaa waa xeerkaasina wuxuu sheegayaa dal kasta oo Afrikaan ah oo gumaystihii haystay uu xorriyad siiyey oo warqad xorriyada ka haysta wuxuu helayaa xaq u leeyahay inuu helo xubinnimo joogto ah Midowga Afrika inuu ka helo iyo aqoonsi joogto ah in laga helo mataqa Afrika ay ka hesho. 2005-tii guddidii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowga Afrika ay usoo direen Somaliland, khayrna Allaha siiyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin arrinkaa dalbaday. 2005-tii warbixintii ay soo saareen waxay ku sheegeen African Union, waxay yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya meel ay isaga biireen oo union ratified ah ay samaysteen ma jirto. Hadalladii adeegsadeen waxay tahay kiiska Somaliland waa kiis unique ah. Unique macnaheedu waxay tahay ma jirto sabab ay Soomaaliya uga sii mid ahaadaan, mana jirto sabab lagu yidhaahdo waa Soomaaliya. Meel ay Soomaaliya uga mid noqdeen oo sharciyan lagu aqoonsan karaana ma jirto. Waa unique, waxa weeye waa arrin sharciyad khalad ah weyn jirta oo u baahan maaragtay in si gooniya loo eego oo la xalliyo. Taariikhda marka waa in micnaha saa loo fiiriya. Marka reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan la yidhahdo koonfur, innaga koonfur jihadan koonfur dalkeennu ma baraaba. Innaga waxaanu leenahay waqooyiyo mataqaanaa galbeed baana koonfur Balligubadla noo ah annaga Balligubadle iyo meelahaas annaga koonfur inoo noqonaya. Marka dalkeenna la eego, dee dalkeenna gobollada koonfureed dee waxay noqonayaan Balligubadle iyo meelahaasay noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in sheekadan ah koonfur iyo waqooyi iyo koonfur baa sidan yeeshay iyo koonfur baa nalaysay iyo koonfur baa mataqaana wax inoo diiday iyo koonfur baa wax walba qaadatay iyo koonfur baa sidaa yeeshay iyo waxaa naareedka noocaasa in la iska daayo. Gobolka magaciisu waa Hawd, laakiin jihada uu jiraa waa koonfur. Jihadaanu ka hadlayna qaran jihada marka in la saaro oo dadka xoogga loo saaro in la fahamsiiyo inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland inaanay ahayn waxaan
Aan ku xasuusiyo, Injineer Cabdi, aan ku xasuusiyo, innaga Somalilanderka markaynu nahay terminologygeena kuma jirto koonfur. Innaga terminologygeena waa hawd wey. Innagu hawd baanu leenahay. Koonfur waxaynu u naqaanaa hawd.
Maya, kelimada hawd waa ayday, waa duurkii wey, waa dhulkii dhirta lahaa weeyaan, ma garatay? Marka hawdku waa dhir. Imika dhir badan haddaad soo gasho, qofkaasi hawd buu dhex galay haddii lagu yidhahdo. Dee gobolna jiha ma ahan. Jihooyinku waxay u qaybsamaan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo ayay u kala qaybsamaan. Marka innaga yani galbeedka waxa imika gobollada galbeedka waynu leenahay, gobollada bariga waynu leenahay, gobollo waqooyi oo hadda aynu leenahay ma jirto oo jiha waqooyi jira toos ah. Waayo sababtoo ah bariga uu yara badan yahay jihada marka la fiiriyo. Annagu saas u dhisan yahay, waqooyigeenu wuu yaraanayaa oo Meelo yaryar buu noqonaya, wax yaroo gobolka Sanaag ka mid ayaa waqooyiga ku yara beegmaya. Marka jihadan imika annagu aan adeegsanayno oo aynu leenahay dalku leeyahay ee jihooyinkan koonfur wax la yidhaha ma jiraan, ma garata? Marka in aad wax caalamkii laga iibin karayo aad ku sheekaysaan baa wanaagsan. Sheekadan ah koonfur baa wax inoo dhibtay iyo koonfur baa idinku wax walba hadalkiina waa inuu noqdaa annaga Soomaaliya ayaa mataqaanaa number one xornimadeenii qasab ku qaadatay. Labo, hostage baynu u ahayna, oo macnaha dalnimadeennina hostage buu u ahaa, ummadnimadiina mataqaanaa markii aynu ka yara dhiidhino nina khalad baa dhacay, dalkeena dib aan u ceshanana, waana la xasuuqay oo iyagii baa ina xasuuqay. Marka ma jirto wax noocaasa oo dadku oran karayaan mathalan oo kale koonfur baa sidaa inay sheeg. Anuna waxaa idiin sheegayaa oo aan ogahay waxa weeye Somaliland aqoonsigeeda cadowga koowaad ee leedahay kow waa nimankaas Ictisaam la yidhaahdo, waa niman salaadiin ah oo dalku mataqaanaa salaadiin u ah.
Marka tan dhamayso Maxaad wax weyn baa soo socda iyo wararkii dunidana noogu xigsii marka tan dhamaysato.
Waa ku xijsidee. Marka wararkan dunida hadda anigu intaan soo arkay maantay, niman badan oo Caraba waxaa jira Twitterka ku jira oo 48 saacadood gudaheed war weyn baa dhacaya, war aad iyo aad u weyn baa dhacaya Somaliland ku saabsan. Waanay badan yihiin, Imaaraatiyiin bayna u badan yihiin. Twitterka Imaaraadka waxaa ku jira dad badan oo influencers oo dowladda Imaaraadka arrimaheeda dadka u dooda ka mid ah oo leh Imaaraadku xaqiijinayo, le Imaaraadku aqoonsanaya Somaliland. Marka Imaaraadku Somaliland hadduu aqoonsado, faa'iido weyn baa ugu jirta, oo faa'iidada weyn ugu jirta waxay tahay amniga iyo dekedaha iyo ganacsigiisa marka la fiiriyo, dan weyn baa ugu jirta inuu gobolkan Africa la ganacsado. Somalilandna waa meel Imaaraad kaliyana maahan, Imaaraad saaxiib buu leeyahay oo Afrikaan kalaa soo socda baa la leeyahay. Marka adigu maalmo badan baa mataqaanaa bahalkii maalmaha soo socda war badan baa imanaya. Marka sababta hadda wax usoo yaro daahayaan waxaan u yaro dareemi karaa laba arrimood. Waxaa laga yaabaa in la doonayo madaxweynuhu dalka jooga in la wada xafladeeyo, oo madaxweynuhu arrinkan xaflad u qabto, banaanbax lasoo qabto, la diyaariyo, oo madaxweynuhu isagoo dalkii ka maqan in aqoonsi lagu dhawaaqo ee sidii horea ka officialsanayd. Madaxweynuhu isagoo dalkiisa jooga inuu farxadda aqoonsiga la wadaago. Madaxweynuhu soo noqonayana waa soo dhowda, waqtiyadu waa soo dhowda. Marka xaggan kale markaa fiirisid caalamka kale, Maraykanka qadiyaddii Somaliland aad iyo aad iyo aad bay u hadalhayaan. Warbixin waxaan akhrinayay nin diyaariyey isaguna waan dhegeysanaya ahayd in Masaaridu ay la hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo nin mataqaanaa Aqalka Cad ku xiran. Masaaridu marka ay kala hadleen arrimo uu ka doonayey Maraykanka uu ka doonayey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in Masaaridu heshiiskii Gardha oo Etoobiya heshiiska ay la geli lahayd ee biyo xidheenkan ee Garda ay la geli lahayd Etoobiya inay shardi uga dhigtay aqoonsiga Somaliland in la baabi'iyo. Waa waxyaabo cajiiba bay ka mid tahay. Yani waa iminka arrimaha aan xataa dee markaan soo gala arkin Cali Goobalo meesha saaran yahay arrinkaa, bal inay nala aan yara falaqayno. Waa maxay Carabtu cadaawadda ay u qabaan dadka reer Somaliland? Waa in arrinkaa laga sheekeeyaa. Meeshan islaamnimo iyo wax noocaasa iminka kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dowladaha Carabtu cadowtinimada ay u qabaan Somaliland maxay tahay? Waayo sababtoo waxay qayb ka ahaayeen xasuuqii ay Soomaaliya u geysatay dacad shacabka Somaliland. Hubkii ugu badnaa ee xasuuqaas iyo nimankii South Africaanka lasoo kireystay mushaarkooda kulli waxaa bixinaya Libiya, bixinaysa Libiya iyo waxaa bixinayay iyo Saddam Xuseen baa bixinayay. Maantana Imaaraadku, maantana Masaaridu waxay leedahay Etoobiyaan la heshiinayaa, laakiin heshiiska waa in lagu daraa Somaliland inaan la aqoonsan. Marka cadaawadan Carabtu ay u qabto reer Somaliland in maaragtay la yara falanqeeya baa wanaagsan. Waxaad ogtihiin Sacuudigu xoolo gaaraya dhowr iyo toban kun oo neef in 4 sannadood ka hor ay badda ku dhinteen oo uu ka soo celiyey mataqaanaa dekedda uu ka soo celiyey oo Sacuudigo sidaas ahaa. Waxaad ogtihiin Khadar dhibaatada ay ka wado maaragtay Somaliland oo xataa dhaqaalaha ay ka wado, oo iminka salaadiin iminka hadlayay meelaha ka hadlayay.
Aan ogahay anigu inay Khadar ku xiran yihiin niman salaadiinoo reer Somaliland oo iminka waxyaabo badan oo khaldan ku hadlay, in dowladda Khadar ay ku xiran yihiin oo dowladdaas ay lacag siiso oo ay Hargeysa lacag fooqal caadiya ay ku qaybiyaan, oo dhallinyarada ninka u tagaba ay $1000 oo shaxaada siiyaan baan ogahay anigu, oo dadku ay leeyihiin ninkan lacagta halkuu ka keenaa. Dadku ayaa dad baa yaabanoo leh, war qofkan lacagta halkuu ka keenaa? Marka Khadar waad ogtihiin. Khadar waxay qayb ka ahayd dagaaladii bariga ka dhacay, qayb weyn bay ka ahayd, oo saraakiishii ku dhimatay dagaalada ku dhimatay qayb ka mid ah Qadar baa soo tababartay. Marka waa in ay dadka Somaliland degan maaragta ay daraaseeyeen arrimaha noocaasa, waa inay daraaseeyaan, waa in siyaasadda Carabta la daraaseeyaa, waa in la daraaseeyaa maaragtay dadkana loo sheegaa oo la yidhahdaa annaga waddamada Carabtu dhibaatadii ina soo gaartay, hadday noqoto dulmi siyaasi ha noqoto iyo xasuuq ha noqoto iyo cunna qabateen intaba ha noqoto, waddamadan Jaamacadda Carabta ku jira, waddanka Imaaraadka mooyaane inta kale waxa weeye qayb bay ka ahaayeen. Waa in dadka shacabka sidaa loo sheegaa, dadka shacabka waa in sidaa loo sheegaa oo dee dadka laga dhaadhiciyaa. Waayo waxaan waxa go'aanka gaaraya shacabka maahan Carabta ee waa xukuumadaha weeyaan, xukuumadaha Carabta weeyaan. Marka arrinta aqoonsigu in aqoonsi imanayo shaki kuma jiro, laakiin imise dal baa aqoonsanaysaba Somaliland laysku hayaa. Dadka qaar way badinayaan, dadka qaar way yareynayaan, dadka qaar meelba mar bay istaagayaan, laakiin wax weyn baa soo socda. Ilaahayna ha fududeeyo, Ilahay subxana wataala ha fududeeyo. Bal arrimahana falanqeeya, arrimahan Carabtana bal ila yara falanqeeya. Aniga maqribka ii soo galay, waan tukanayahay.
Ku soco Cali Globalow.
Horta waa runtiyo ninka odayga ku salaamaya jeer Cabdi aad baan ku salaamaya. Waruntaasoo niyow waxyaalaha haddii goor u baahan yihiin dadkeenu waxa weeye even doodooda waxaad moodaa mar walba inay iska dhigayaan neutrality, inay neutral ka noqdaan iyagoo dalkooga even faraha ka qaadayo, iska dhigaya meel walba cadaawowga u noqonaya neutral oo aad moodaa in hadda goor fahansanayn iyaga wax kusoo wajahan laga rabo. Laakiin iminka ninka odayga wuxuu ka dhawaajiyay arrintan Masaarida. Horta dadka badankoodu inay ogaadaan waxa weeye caabiyo Africa Union waxaa la sameeyey 1963. Somaliland way jiritaankeega iyo xornimada way ka horreysay. Marka shuruucdan ay soo saareen ay leeyihiin wadamada magaranaysa ii sheega.
Wareedhe Cali Gobol, bal hawsha wuu sii wadan doonaa hawsha. Wareedhe Caabiyow, maan ku soo noqday niyow Caliyow, in yar Maxamed in noqo waa 2 minute. War niyow, wixii muwaadiniinta la odhan jiray reer Somaliland ma idinkaa ka hadhay niyow? Waan yaabanahay, waan isiri bal odayaasha fasax yar siiyo, waan idiin soo galay oo deedna waan soo wareegay TikTok, qol Somaliland lagaga hadlayo waan soo waayey, wax qarannimo ka hadlayo waan soo waayey, waan yaabanaya, madaxaas ayo xanuunadeedna waan iska soo noqday. Niyo me keli intii nin baa ka soo hadhay talo, dadkii xaggee qabteen? Inkaarta ku dhacda waxay talo waa idinka baxaya ba ku socda, waa yaabanaya, madaxay soo xanuunaya.
Inta dhegeysanaysa ku daray kuwa ku dhegeysanaya waana wadi looday 18 May. Maye waxaan marka muhiimad weyn ee taalla ee hagaa in loo baahan yahay la fahmo sharci la sameeyey 1963gii ay Somaliland 26 June dowladeedii ayna ka saxiixin iyadu. Even Soomaaliya may saxiixin sharciga eeg hadda. So marka ani innakeen lama qaban kara sharcigaasi. Marka laleeyahay border lagama tallaabi kara iyo laleeyahay magaranaysaa borderkiigii gumaysiga lagama tallaabi kara, sheeka caynkaas oo kale. Marka dood waxay noqonaysaa Cabdi hadi goor haddii
Calow calow, halkaa markaad marayso imanka qoladan reer Soomaaliya waxay ku doodaan sharcigii caynka ahaa, sharcigaana meelay kaga noqdeen manay saxeexin Soomaaliya oo berigaa way diideen oo Aadan Caddaa jooga wuu diiday. Doodanay ku doodayaan waa maxay imika haddaanay saxeexinba?
Horta mid kama aha, kaasi waa mid gooniya. Kaasi waxa weeye waa lagu qaran, way ku qaranayaan, laakiin inaan la fahansiiya waa reer Somaliland waxay si wax u dhaceen. Caabiyo 1950 ilaa 1960 waxaa la yidhi dalkan meeshan internet qaybta yar ee Soomaaliya la yidhaahdo ila Ethiopia sheegatay moogtay markii hore 50gii ninkii Xayla Silaasi wuxuu ku yidhi aniga laba goob ay ka maqan, gobolka la yidhaahdo Eritrea ka Soomaaliya ayaa maqan buuri. Sharciyan hadda markaad eegtid wuxuu ku yeeshay markii uu Talyaaniga jebiyey Ayaa heshiis dhacay. Eeg hadda saaba ku yeeshay isagu. Marka Etoobiya waxay lahayd aniga mid tahay. Marka ayaga waxay ku waxay dhahdaan annaku boodharo Soomaaliya yeelato waan diidnay oo dhul baa naga maqan. Waa narrative been akhrinayaan. Ayagaa la sheeganaya, iyagay wax sheeganaya. Marka waa ku qabsaday bay wadaan. Marka dadka sidaa loo fahansiiya khaldan. Marka taas maxay keentay? Dee wax sharciga saxiix hadday saxeexaan, dee saxiix waaye. Adiga sharcigaagii bay ku saxiixayeen maadaama adigu tahay dal xora. Warqadaha iyaga ku shaqeysaa waa taadi. Shadow Somaliland baa lagu shaqeynayay oo Soomaaliya lala baxay oo wax walba lagu gaadhayay. Adigiina waa lagu qabsanay, waa tii lagu baabi'iyey. Dadkeenin waxay u haystaan mar walba in Soomaaliya xormo qaatay. Soomaaliya xormo lamay qaadanin de. Oo shuruucdii caalamka way buuxin weyday. Warqadda la soo qoray waa warqad la sameeyey July ilaa December 60 la sameeyey. Oo ay leeyihiin marka ay leeyihiin, ma garanaysaa, dib baan ugu noqonaynaa, waxaan ka bilaabaynaa July 1st xornimada Soomaaliya. Oo marka waraqaaga la qaatay oo Talyaaniga warqadda soo qoray. Marka wixii dhacay oo dhan baad moodaa si yaroo qurux badan dadka loo liqsiiyo oo laga dhigo dadka isku mid bay haayeenoo waddan baa jiro kala googo. Waxaanay u adkaysanayaan leeyihiin Soomaaliya way jirto, waa la kala googooyey. Waayo narrative-ka dadka ay ku liqsiinayeen wax waa laga shaqeeyey. Ilaa aqalgaa ayagu male moogta. Dalaal baa kala shaqeeyey, especially Itaaliyaha baa ayaa la shaqeeyey. Dadkeenina wixii marka iyagana kasoo dhex markay sheekadu aad og tahay waxa lagula maagan yahay iyo dagaalkaaga iyo dalkaaga waa difaacaysaa. Halka markaa uu ka hadlayay ninka odayga ah inay la shaqeeyeen masaaruhu Talyaaniga inay Soomaalida la yeesho. Dee iyagaaba ku jiray saddexdii waddan ee 1950 ilaa 1960 mas'uulka ka ahaa Soomaaliya loo diray, magaranaysa, ay sheegeen. Ilaan waxaan waa laga sii fikirayo saddexda waddan ee Philippine bay ahayd, Colombia iyo masaaridii ahayd. Saddex waddan ee ka shaqeynaya Soomaaliya inaan magaranaysaa dee xornimo la gaarsiiyo, laakiin dee waa tii gaari weydo. Waxay ay ku filigalowdeen waxa weeye border male. Waa article 1-ka ugu horeeya, waa border hadday yeelan weydo. Marka maxaa la sameynayay innanka? Markaa dadkeenu may fahansanayn baad moodaa inaa iyaga meelba in lagu daro weeye. Marka taa UN trusteeshipka dal baa lagu daraa, marka inankan lagu soo daray soo maaha. Dadkii may fahamsanaa bad adu dal xoolaad ahayd, adigu ila protectorate baad ahayd oo dee systemkii baa kala qaybsano, midna waa protectorate, midna waa colony, midna waa UN trusteeship. UN trusteeship waxay waa dal aan ismaamuli karayn, dad ismaamuli karayn weeyaan. Marka halkaa baa sheekadu dadkii baa looga dhigayaa daakhili baan lahayn, waa zero, waa been. Taa waa in dadku fahmaan. Dadkeennii baa oranaya daakhili bay haysteen, dowlad bay haysteen bay ka oranayaan. Hadda waad iyaga ka hooseeyaan. Waxaa u dhexeeya Somaliland iyo iyaga colony oo dhexeysa, dalka la gumaystay ayaa iga dhexeeyaba, adina laguma gumaysan. Marka narrative-ka ay akhrinayaan siyaasiyiinteenu iyo dadka laga akhriya dheerta waa laga maydho. Waa dhade markay narrative-ka khaldan ay kuwaasi sameeyeen ay dadkeena madaxa kaga jiraan, isma difaaci karaan oo dee waxay ku dagaalamayaan magaranaysaa ma hayaan. Anoo taana waa dhibaato weyn weeyaan. Marka warqadan uu imika sheegaya ninka odaga Cabdi uu sheegayay soo saaray 2005kii, waxaa ku qoranba waxaan ka sheekeynayno. Hadday dee dadku moodayaan inay inagu waa taariikhdiisa wax u dhaceen weeyaan. Waxay yidhahdaan labadan meeshaa sheegaysaan Somaliland wixii waa case gooniya. Soomaaliya weliga kuma beerin wax sharcina meesha ba yaallo, ma garanaysa. Marka inaan la saxun baan u baahanahay dadkiinu fahmaan. Waa dhada ragga ninka xalay soo galay ee la socday waxyaalaha hadda goor ka khaldan waxa weeye iyagu goolka way gaadheen markay doonayeen inay UN ku fadhiistaan dhabarkii markay ku istaa adiga. Waa halkay siyaasiyiinteenu, ma garanaysaa, markaa ay ku khaldanaayeen. Laakiin dee dadkii baa yar xadufeero wixii dee khaladkii siyaasadeysan haddee nin baa galay reer ma gala dee. Anigu waan dee ma garanaysaa wax ma garanaysaa dee run ahaantii dadku inay keer koraan baa wanaagsan. Marka Soomaaliya way garanaysaa iyadoo geemka ciyaaraysay wadahadalkan iyo waan ku jecelahay iyo waxa markaas raaxayaa loo saaray reer Somaliland. Khaladku waa halkeena weeye, magarata. Qalbigun baa wixii dhacay un baa la iloobayaayo. Waxaa la leeyahay ma garanaysaa Ilaahay baan hoos tagayaaye, waxba igama gelin wixii dhacay, shaqadeeda maaha, waan iska raacaya. Iminka waxa socda maxay tahay? Maxay Soomaaliya hub kusoo urursanaysaa? Waxay u urursanaysaa wax kale waxa weeye jiritaan ayaa lahayn baa jirta. Waa la qabsanayaa, warqadu way furmayaan. Somaliland xaq bay u leedahay. Dhul ka maqan Somaliland baa jira. Soomaaliya dhul kama.
Maqnaa ama maqashay arrintii socotay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha leeyahay Somaliland hala kala qaybiyo. Waxay Somaliland mudday maanta wixii ay si fiican u dhammaato. Aniga weydiiya, caalamku ma waxba kama qaban karo. Hawsiya eri waa soo celinaya, shaki male, qasab bay ku tahay. Taas waa legal, waa sharcina. Laakiin dhul kale oo la haysto oo la qaatay anu ma garanayo. Dadkeena way garanaysaa, caadifad baa saaran oo khaldan, ma garanaysaa, taariikh khaldan baa saaran. Marka tii baa lagala dagaalamaya Etoobiya. Waxay lugta la jiisa waxa weeye ila heshiiyo hawsiya sheegaan dhutole weeye. Dee waxaa laga baya marka adiguna dee systemka aad uga dagaalamaysa arrin. Somaliland waa dal sharciyeysan, waa sharci bay ku dhisan tahay, reer kuma dhisna, wax kuma dhisna. Marka doodaada marka halkaa ka taagan tahay, dee qof wax ku iman karo wax kaa jibin karaa ma jiro. Marka masaaridan iyo waxaan wadana waan ogahay inay laftooda dembiga galeen, genocide ay ku jireen, dhibaatada ka qayb qaateen. Arrintii dhacday 60kii dhacday ee la qariyeyna lug bay ku lahaayeenoo Somaliland xaq bay u leedahay maxkamad tagto. Marka waa inay dhibaatada xaq uga imanaysa waa inay iska buushaan, even hadday rabaan inay ku soo duulaan. Waa dee waa dembiye waaweyn oo adduunka laga galay lahayn sicir baa la laayay. Talabaad, Somaliland Isaaq genocide muu bilaabmin dee shalay, 60kii uu bilaabmay. Somaliland sidee loo aaso? Marka dadkeenu waxay ku kooban yihiin inta yar ay og yihiin, yaray koobaneen waxaa dhacay eedheerkii wixii ka dambe. No, no, 60kii wixii dhacay laguma sheekeen. Marka kulley dadkeenu wayna ogaadaan mar walba wixii ay fahmi waayeen ay isleeyihiin ba su-aal baa ka imanaysa. Qofkina qofka weydiiyaan baa wanaagsan oo yidhahdaan wali su-aasha waan qabaaye, Abulcaabi iyo su-aasha iga jawaab saa saas. Marka way fiican tahay dheertan la baraarujiyo. Waxa loo kalkaalanayo iska ilaaliya. Adduunka oo dhan loo kalba ka wada socda. Iminka habeenkii Maraykan mise qofaa la dilay, ciiday ka badan yihin, ma laga hadlaa specific jaala ka sheekeeyey booliiskii waxa loo kalka, laakiin dadku iskuma haystaan de. Marka dadku waxay u baahan yihiin qurba joogta meelaha jooga, telefoonka iska haysta, internetka bilaashka ka haysta, waxa weeye inay dejiyaan maskaxda, ka shaqaysiiyaan. Cadaaweynu ugu weyn yahay dal baan dhisaynaa, dalkeena dib soo noqday. Waxayna hor yaalana waa challenge weyn adduunka ah. Horumar baana hor yaalla, waxqabad baana hor yaalla. Waxa weeye inaan is diyaarnaa waajib weyn. Qof walba dhinacuu joogo ha diyaar garoobo, dalkiisa ha difaaco. Ma ahan maalinta keliya 18 isku yimaado la daawado un, la ciyaaro maaha. Waxaa loo baahan yahay shaqaa loo baahan yahay. Iminkay shaqada bilaabatay, shaqadii adkeeda imika bilaabatay. Tii hore waxay ahayd baataajac bay ahayd. Waaba ku socda insha Allah, nila joogaay caabiyo.
War heedhe, waxba waan maqli waayey. Yaa hadlaya? Yaa Cali madaxa.
Dee waa ana hadlayo. Iminkaan aamusayo, adiguna dee movie daawanaysa.
War waxba goorahaba waan maqli waayey moogta. Waa gorgoroojiro haddii la maqlaya hadal. Wadhi kolleefkan aan lay qarxiyo dadkii wanaagsanaa kolleefka qarxin jiray horta.
Waa lagu maqlaya, War waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Bal ku soco inaadeer, goorahan baa waanu waayeybe.
Warniyo waaye horta dadkiniyo reer Somaliland waa u duceynaya. Niyo codsi yar baan wataaye, inta hoos joogta, inta xaqii faatixada soo mara talaadada. Hawl weyn baa ayaa iga sii hor aniga ma ahe. Waxa weeyaan ku yaroo baasaboorka Somaliland ku iyo jaamacadda waxa weeyaan Virginia yimi oo ayaa wax yar naga soo noqdeenoo maxkamadda aanu ugu balansanay. Bal faatixada dadka ii soo mara dhaniyow.
Ma Ilaahay u fududeeya inaadeer.
Ya.
Marka ma baasaboorka lagu haysta mise wax kaloo wax kaloo jira?
Maya, PC baa ka dhacay. Waa ardaydii weeya jaamacadda ku yimi, ardaynimada ku yimi. Markaa PC baa ka dhacay, kabacdina aniguna anaa hawl kale u xareeyo, jaamacaddii kasoo wareejiyo, tu kaloo gobolkan deganaya soo wareejiyey. Markaa PC baa dhacay, qolada visa centerka ayaa haysta, laakiin way soo baxayaan iska caadiyo. Maxkamaddii baan leenahay talaadadii faatixada soo mara dee waa ardaydii kasoo baxay iskuul maar.
Ilaahay u fududeeya inaadeer.
Dadku ma fahansanay iskuulka Burco ku yaala, ma garanayaan dadkani, dadka ma garanaysaa Burco way iska dhex joogtaane.
Ilaahay u fududeeya inaadeer.
Marka alxamdulilah, faatixada ii soo maray dadkan iyo kole reer Somaliland waxaan leeyahay War wax badan baan arkaa aniyo wargeysyada adduunka oo dhan, wax meel kasta waxbaa soo socda. Ayna inagu warba u haynin, inagii dalka u dhalan ina warba u hayno. Israa'iil karkarinayso, safiir kastoo Israa'iil oo dal jooga dee waxa weeyaan in dalal badan ina aqoonsanayaan buu sheegayaa. Waa inagiiba dalkeenna waa nalaga warrooyey. Dee Ilaahay baa diray ummaddan, Ilaahay baa isu dira, moogta, Ilaahay baa isu diro. Dee nimankaa reer Bani Israa'iil inagu diintooda iyo howlahooda Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiinse Ilaahay baa inoo diray. Marka waxa weeyaan dadkeennina kiriiri bay dhaqanayaan. Waabad soo waad marar baad soo baalka ma iska tuuro, iska soo maskaxda yar degtay bay dadkii kiriiri wada dhaqanaya. Markaad aragtid dadkii dhammaay siyaasiyiinta ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii waxa weeyaan dee weliba intay qurbaha yimaadeen jaamacadaha waaweyn ka soo baxay oo kiriiri dhaqanayan baad meel ugu tegaysaa. Adiga baa odhan waxay dhahay inankaaga yar maxaa ku wareeriyeyba, adna kiriirada la dhaqo. Anna waan iskala dhaqdaa, markaa waan iskala dhaqdaa, faraan iskala geliyaa moogto, madaxaas ayagu xanuuna moogto. Markaan arko wax hore u soconaya baa dadkiiba dee imanka way iga dhab wallaahi. Qolkiinan mooyaane wax qarannimo ka hadlaya, orod bal soo eega markaad xidhanta qolka inta bal xidhaan soo eega, kiriiri bay wada dhaqanayaan. Waxaana kuri wax aan waxba ahayn, reer hebel, reer heblaaye, bafaadan ba cesaan ba heblaaye, xusbi hebel gaa, xitaa kuwii bay u kala dheeranayaan. Aynu qaarna xabadda isu haysin, qaarna siyaasadda isku haysin, dadka qaarna dhul.
Iminka Qolalkii bay wada saarnaayeen oo meeg lagu wada hayaa argagixisada. Qolkii ugu weyn.
Wallahi way saaran yihiin hadda, waa kuwa garaadiya saaran, waa kuwa garaadiya saaranaya. Kii halkan kugu iman jiray muxuu ahaa baalkii kii annaga ayaa halkan kugu iman jiray hoolaniyo, waxay saaran yihiin qolkii shalow maray. Sharma maaha, sharma maaha, muxuu ahaa, nin weyn, nin weyn, nin weyn, haasaa meeg loogu qaybinayaa. Marka aniyo laakiin dalkan iyo dadkan Ilaah baa ilaalinaya. Calankan tawxiidka le u malayn maayo inuu hoos tegayo calanka shaydaanka, noloshiisa ma hoos tegayo. Marka horena dee saacala goborsheegay wey, waxaan isku darsanay ma jiro union aan isugu nimi maba jirinba. Xitaa kuwii inaga tegay ee ina hogaaminayay soo kuwa sheegaya kule ma waxaan aragnay meel buu ka jiro oo laleeyahay maxaa waxaaba la dooranaya baarlamaan, waxaa la dooranaya ra'iisul baarlamaanka baa la dooranaya, oo yaa ka wada hadlay, oo yaa isugu yimi, oo yaa inaguna halka qodob haysta waxa weeyaan bahal qabyaalada la yidhaaho ilaa iyo nolosheena waynu la godgelayna, waynu la dhalanay, waan la dhimanaynaa moogta. Xitaa maalintaba qabyaalad baynu isku haysanay. Xamar maxayna geeyey? Qabyaalad baynu isku haysanay, reebel iyo reebel baynu isku haysanay, inkaarba xaggaasun baynu ka liidanaa. Laakiin u malayn maayo inuu tani horumarkeenu baa hadda soo bidhaamay. Waxa weeyaan maaha hadda anigu hadda anigu ma gulwadaynayo inaan gulwadinaya moodina, wallahi ba iga tagay billahi, waxba igama gelin aniga wadan iyo Kulmiye ka jooga, wallahi iga tagay billahi. Bal muu mid kale xitaa muu hadduu kusoo beegmi lahaa saasun baan ahaan lahaa. Anigu waxyaalaha aanan ka kaftamin baa jira. Gulwadahay moodina aniga xukuumadda iyo ina Cire iyo odayga Muuse Cabdalle iyo wallahi ba iga tagay anigu gulwadini. Laakiin anigu waxaan rabaa weyn furan marka la yidhaa dal aan ku faano, la yidhaa waa kan qarankayga, waa kan falaadkayga, waa kan madaxweyneyga, waa kan dalkayga, waa kan xuduuddeydu waa tan, oo aan ku faano carruurteydana aan sidaa dee markaan wax dhalana aan sidaa idhaa. Laakiin kiriiridan dee mar haddii raggii aqoon-yahanada ahaa ee akademiyadda waaweyn ka soo baxay bay kiriirida dhaqanayaan. Hadeer aniguna weligeyba iskuul ma gelin, anna kiriiridan hadda la dhaqanaya, waa la dhaqanaya. Marka waxa weeye niyo bal hore inoo wado howlahaas aniga igu taaganoo reer Somaliland madaxa iga xanuunamo, anigoo howlahaas igu taagan baa arkaya oo kiriir dhaqanaya. Bal hore inoo wado, waxa haysaan igu beeriya niyo. Anigu waxaan arkaa wargeysyo waaweyn iyo waxa weeyaan safiiradii dowladdii Israa'iil oo meel kasta ka hadlayaan arkaay. Xitaa innaga wixii dalkeenii wax ka socda iyo wax ka hadlaya ma arko. Bal horey waxay haysaan igu beeriyaan iyo anugu howlahaasaan ku jirayo madaxay waxaan nahay meesha.
Inaad dee arrimahaasi way jiraan, laakiin dee halka dhibaatadu ka dhacday dadka waxaa hogaamiya oo waxaan kuuri jeheeya oo waxaan kuuri dee waddo u jeexa hadba xukuumadda joogta iyo hogaamiyaasha jooga iyo waddo u jeexa oo inay jahayso siyaasadda u jahayso si aan dadku isugu meeraysan. Waxaanaad arkaysaa buuqee laysu caayayo niicdaa loo hayaana waa waxa weeye jahala-aan weeye. Xukuumaddeena waa taa muudka iskaga jirta. Gudihii baa laleeyahay waxbaa ka dhacdhacayo, beenihii baa waxaan kuuri meelaha la isku haystaa. Qaar baa laleeyahay awood bay adeegsanayaan oo ku takrifalayaanba, qaar baa howlo kale wada wax kale ku hadlay. Xukuumaddeennii de ma hayna de inaade waa taa muudka ku jirta. Marka halka dhibku ka jiraa waa xukuumaddeena beerka dhigtay. Madaxweynuhu wuu maqan yahay, raggii waddanka sii joogana juuq iyo taabtoon kama hayno. Marka dee alla yaabin lama yaabayo qolyahan iminkaad sheegaysaa meelahan isku wada haystee is wada caayaya.
Dee wax kaloo ay ku mashquulaan baanay waayey. Marka maanta caawa fiyuusku halkan uu galay, fiyuuskii halkan uu galay, waana taqaanaa dee reer Somaliland marka horeba waxayna xilka lahaa iyo keliyadeedii layska dhaqan jiray waada weydii beelokeen noqdeen oo halabuur yeelan kari waayeen, oo imika waxa loo sheegun xitaa qaataan oo isku mashquuliyaan. Marka dhowr sanay soo dhowo, waan ku salaamaya in adeer. Bal caafimaadka ka waran, sidee tahay? Soo dhoweyna.
Haa walaal, dhowahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo madashaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaa maanta cusub?
Wallahi in adeer wax cusub oo dee iminkaanu kuu sheegno dee oo waddanka Ingiriiska ka cusubi ma jiraan. Odayaal hadhadlayo waan arkayo, dee iska aad moodo xaaladaruur. Dee arrimihii gudaha ee meelaha qaar ka jirayna anigu maan arag wax soo kordhay oo laga qabanayo. Wax kaloo dhibaato kusoo kordhayna maan maqal. Marka dee dabadiina waxaa laleeyahay waxbaa soo socda baana laleeyahay. Nimankan dee iminka dalkan xiriirka yeelanay iyo qolyahan Carabta ee Imaaraadka weliba aad bay meelaha uga hadlayaan, waxay leeyihin waxbaa soo socda. Marka waxaan moodaa inay yar seexanay innagu oo waxay naga yarsi yihiin siiba xukuumaddii dee. Marka bal ku socoynaade, waxaad ogtahay adigu dabadaha kusoo eegtay.
I think de kolley un waxaa maaragtay waxbaa la naawilayaa, waxaa la naawilayaana sidaa ay de sheegayaan wax weyn unbaa soo socda baa laleeyahay. Marka somehow waxaa laleeyahay wiiga ugu horeeyay May isbedel baa maaragtay dhici doona, ama wiiga ku xiga, adigu ilaa wixii 15ka ka horeeya, insha Allah biidni raxmaan, wax weyn oo yacni maaragtay wadankeena isbedel weyn iyo horumar weyn gaadhsiin doona insha Allah baan heli doonaa. Dee wadankeena waa wadankaa maaragtay macdanta haystee, dahabka haystee, dheemanta haystee, beeyada haystee, inaynu ilaashano aad bay u fiican tahay, oo shaqaaqadaasna sidii loo joojin lahaaba la joojiyo. Waxaan shalay tosow ma ahayn markii uu barasaabka iyo wasiir dowlihii magaala hadlayeen, waa ku ilahaa waxbaan ka qabanaynaa. Marka I hopeful in wax laga qabto oo halkaana dee maaragtay la joojiyo iyo shaqaaqadaasna laynaga joojiyo, wadankana la sameeyo sidii loo hiigsan lahaa horumar waara oo aan dagaal iyo moogta. Wadanku haddaanu stable ahayn horta horumar ma helo. Stablekana waxaa keena nabadda. Haddii nabad la helo waa stable baa la noqonayaa. Marka stable uu wadanku helana waxaa lagu soo dhiiranayaa in wadanka la maalgashado. Hadeerba isagoo maaragtay dee Somaliland waxaa lagu maalgashanayay nabadda uu haystay oo ku naaloon jiray. Tiina waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay inoo sii adkeeyo. Hal midun baan anigu odhan lahaayo ra'yigayga ah oo aan dowladda odhan lahaa inay iyagu ku qabtaan gacan resourceska dalka oo iyagu maamulaan, dadkana ay u qoondeeyaan, dadka deegaanka lena wax fiican siiyaan, noloshooda bedelaan. Dadku inta badan haddaad eegtid, qofku waxa uu doonaa waa nolosha aasaasiga ah. Waxaa loo shaqaysanayay, buuraha loo qodaye, buuraha loo tegaye, loo tahriibaye, loo tacabiraye, maaragtay qofku ugu jiro hawsha, qofku wax nolol maalmeedka ka badan ma helo. Marka hadday dowladdu